War degdega saaxiibayaal, halkan waa hoyga wararka. Saaki Muqdisho dagaal culus ayaa ka soconaya, laakiin Baydhabo ayaa ka daran, waa laisku dheelmaday. Waxaana xog ku helaynaa ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in ay hareereeyeen oo ay hadda go'doon geliyeen magaalada Baydhabo, oo dhinaca kalena isku diyaarinaysa doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya kadib doorashadii guddoonka oo shalay halkaasi lagu qabtay. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Daryanka madaafiicda iyo sidoo kale jugta culus ayaa laga maqlayaa gudaha magaalada Baydhaba, annagoo dhinaca kalena eegayna xaaladda magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo ay isku hor fadhiyaan ciidanka Shariif oo Miranaayo jooga iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale Shariif waxa uu uga bedelanayaa guurista Miranaayo dhowr arrimood, waan soo qaadan doonaa. Siyaasiyiinta Habargidirna waxay isugu tageen xalay guriga Kheyre, laakiin lama arkaya ayaga oo doorkoodii waa maqan yahay. Weli waxaa la sheegayaa aag dagaal inay ku furin waayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, saakay waa Jimco. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa saakay ila wareedi xilkasa oo aanu la xiriirnay waxa ay noo xaqiijiyeen in magaaladu ay ku jirto go'doon, islamarkaasina ay hareereeyeen oo dhowr jiho ay kasoo galeen ciidanka hogaamiyihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, laakiin weli isku haystay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ama hogaamiyaha dhabta ah ee maamulkaas. Shalay magaaladan waxaa lagu qabtay doorashada guddoonka, laakiin hadda waxay isku diyaarinaysay doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dhinaca kalena la doonayo in la caleemo saaro ama lagu caano shubo oo kursigaasi la saaro Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankii Laftagareen oo arrintan aada uga caraysan, isla markaasina la gaaday shalay, weliba iyaga oo ku mashquulsan dagaalka Muqdisho ka soconayay ee lagu qabsaday doorashadan magaalada gudaheeda, ayaa saakay soo weeraray magaalada. Waxaana la sheegayaa hadda inay la dagaalamayaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dhinaca kale garab ka helaya ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Laftagareen ka haray Baydhabana jooga oo dowladda aada ula shaqeynaya. Ilawareedyo xilkasa oo hadda aanu la xiriirnay waxa ay inoo xaqiijiyeen in dagaalka weli uu soconayo, weliba saacad iyo 2 saac dagaalkan uu qaadanayo, ilaa iyo haddana uu socdo. Khasaare kala duwan ayaa jira oo dhimasho iyo sidoo kale dhaawaca. Waxaan dhinaca kale ee xog ku helaynaa in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen amar culus uu ku bixiyey in halkaasi lala wareegay, islamarkaasina dhulka lala simo magaalada oo dhan. Waxa uuna sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu dib ugu soo laabanayo magaaladan, isagana uu ka yahay madaxweynaha sharciga ah. Waxaana uu sheegay inuusan cidina uga heebeysanaynin magaaladan iyo sidoo kale sidii uu ku qabsan lahaa ama dib markaasi uu ula wareegi lahaa. Wax walba oo soo kordha xaaladda Baydhabo wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale haddii aan eegno, odayaasha dhaqanka beelaha Mudulood ayaa kulan gaara waxa ay la yeesheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay socdaan dadaallo lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay isku dhacyada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Sida ay ogaatay warbaahinta hoyga wararka, odayaashan oo dowladda uga socday erga ahaan ayaa Sheekh Shariif u gudbiyey fariin la xiriirta sidii loo joojin lahaa colaadda ka dhalatay weerarkii lagu qaaday gurigiisa oo ku yaala Miranaayo. Odayaasha ayaa u sheegay madaxweynihii hore in dowlad ay diyaar u tahay inay joojiso tallaabooyinka militari ee ka dhanka ah gurigiisa haddii dhinacyadu gaaraan is-afgarad lagu xakameynayo xaaladda amni ee hadda taagan. Waxay sidoo kale ka codsadeen shiikha inuu ciidamadiisa ku amro xabad joojin si looga hortago isku dhacyo hor leh oo xaaladda sii murjin karta. Wararka ayaa sheegaya in ergadu ay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ka codsadeen in uu ka guuro guriga uu hadda ku sugan yahay ee Miranaayo, islamarkaasina uu dib ugu laabto gurigiisa kale ee ku yaala deegaanka Kilometer 4, dalabkaas oo sida muuqata uu soo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee eedo xogogaala ayaa warbaahinta u sheegay in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu diiday dalabkaas, isaga oo ku adkaystay inuu sii joogo halka uu hadda degan yahay. Dadaaladan ayaa qayb ka ah marka waanwaan ay saacadihii lasoo dhaafayba wadeen odayaal dhaqameedyo iyo siyaasiyiin, kuwaasi oo doonaya in la dejiyo xiisadda amni ee dib markaasi uga soo cusboonaatay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wax walba oo kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladda Muqdisho waa ay yaro degan tahay marka loo eego saacadihii lasoo dhaafo. Muuqaalka laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khiyaarta sharafta leh iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed, marka hore waa idin salaamay.
Sida aada la socotaan, waxaan daraato tagnay xaafadda Howlwadaag, aniga iyo dhalinyaro iyo odayaal uu ka mid ahaa taliya Sambululshe, halkaasoo aan u tagnay inaan deegaankaas maalmo soo joogno, qeybna ka noqono banaanbax halkaa ka dhici lahaa. Siday ummadda Soomaaliyeed og tahay, shalay galab annagoo joogna halkaa oo shir lale odayaasha dhaqanka beesha Murusade oo uu hogaaminayo Ugaas Cabdirasaaq, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Xaashi, ayaa waxaa nagu bilowday weerar uu nagu soo qaaday taliska waktigiisu dhammaaday ee uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markii hore waan yaraysanay, laakiin wuxuu u muuqday weerar laba lixaadsanaya. Markaa kadib ayaan isku daynay inaan raadino xog. Waxaa noo soo baxday in halkaa lagu soo weeraray ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo dhan oon waxba ka maqnayn. Halkaa waxaa ku sugnaa dhammaan madaxda dhaqanka ee beesha Murusade. Waxaa nala joogay Xildhibaan Sambaloolshe, siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano ay Faaiso Jeete ka mid ahayd. Dadkaas kulligood meesha waa ku la-an gaareen shalay, waana ku la-an kareen in ka badan 70 qof oo shacab ah iyo mas-uuliyiin. Shantii galabnimo abbaarihii ayay weerarkaasu bilowday. Waxaa noo yimid odayaal dhaqan oo uu hogaaminayo imaamka iyo Ugaas Maxamed Cali Ugaas, oo ay ku jireen Senator Dhuxul Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senator Yuusuf Geelle Ugaas, Ugaas Dhegey. Waxaa kaloo ku jiray walaalkii Maxamed Mawliid iyo Saabey oo ahaa guddi dhexdhexaadin ka shaqeynaya. Guddigaas waxay u tageen Madaxweyne Shariif, waxay u tageen Ra-iisul Wasaare Roble, Cabdiraxmaan Shakuur iyo rag kale. Aniga iyo Sambalolshana waa noo yimaadeen guddigaasi. Waxayna yidhaahdeen waxaan rabnaa mas-uuliyadda isu keenidda dalka iyo ka shaqaynta xalinta taagtaagga inaan xalino. Waxaana rabnaa mas-uuliyadda inaad nagu soo wareejisaan. Madaxweynuhu waktigiisu ka dhamaadana wuu nagu soo wareejiyey. Waxaan idhi waa idinku wareejinay. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan qorno communique ama qoraal war-saxaafadeed aan soo saarayno. Waa qoreen, waa la akrinay. Waxay yidhaahdeen ma ansixiseen? Haa. Dowladda waktigeedu dhammaadana waan kan soo ansixinaynaa. Halkaa iyadoo marayso ayaa weerarkii mar kale bilowday oo laba laxaadsaday. Ugaasyadii dhaqanka, siyaasiyiintii, odayaashii waday nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta uu madaxweynaha waktigiisu dhammaaday soo diray iyo kuwii dhaqanka beesha Murusade oo ogaaskooda hogaaminayo oo aan qofi ka maqnayn ayaa waxaa lagu amray ciidanka dowladda in dadka gurigaas ku jira ay soo afjaraan. 15 saacadood oo xiriir ah ayaa dagaal lagu socday. Hub aan naloo adeegsan male, hoobiyaa laga soo tuuraya madaxtooyada dhexdeeda, drones aan loo aabba yeelin baa laga soo tuuraya, qoraba qorayga uu ka weyn yahay ayaa laga soo tuuraya, iyadoo ay joogaan dadkii magaaladan odayaasha iyo siyaasiyiinta ka ahaa. Weerarkaas wuxuu ahaa weerar loogu talagalay annaga in nala ku soo afjaro. Ilaahay fadligiis, laakiin waa annagoo caafimaad qabno oo fiican Ayaan halkan taagannahay, laakiin wuxuu ahaa weerar beegsi ah oo la isku dayay xalayto in nala ku dilo. Waa nasiib darro marka in nin wakhtigiisa dhammaaday uu leeyahay si aan xukunka u joogo, xataa kuwa aan ergada u diray iyagoo erge u jooga meeshii aan ergada ugu diray ayaan ku soo dilayaa. Waa mucjisooyinka waddankan ka dhacay mid ka mid ah. Hadda oo aan halkan taagannahay, waxaa duulaan lagu yahay Madaxweyne Sheekh Shariif oo ciidan uu u sii socdaa guriga uu ka degan yahay Cabdicasiis. Si nabada buu u degan yahay. Qofku marka uu guri dego, meesha aad rabta magaalada ka deg, Kaaraan deg, Cabdicasiis deg, Dayniile deg, Howlwadaag deg, Gubadley deg, oo qof walbo Soomaaliyeed meeshuu rab u degi karaaye, maxaa ciidan looga daba geenayaa? Qof guri uu degan yahay inaad ciidan ku soo weerarto waa inaad gardarantood rabto dadka inaad layso. Waa wana hadda socda. Ciidamada Soomaaliyeed ee hadda guriga Madaxweyne Sheekh Shariif ku sii socda oo duulaanka ku ah waa ka digaynaa iyagana. Madaxweyne Shariifna waxaa loogu socdaa sharci darro, waxaana loogu socdaa beegsi. Halkan aniga iyo odayaasha halkan taagan waxaan ka sheegaynaa wax kasta oo mas-uuliyad darro ah oo ka dhalata meeshaas waxaa iskale mas-uuliyaddeeda madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego saraakiishii xalay oo dhan annagana weeraraysay oo na soo xabadaynaysay, haddana shiikha u socota oo annaga noo soo weeraraysa inay nalayso, iyagoo noo laynaya ilaalinta xukun sharci darro ah oo uu ku fadhiyo qof wakhtigiisu dhammaaday. Waa idin naqaanaa, waa idin ognahay, magacyadiinaan naqaanaa, waa noo bareerteen, sharci daraad noogu bareerteen. Ma la idinka yeelaayo, ma lays ilaawaayo. Annaga waxaan rabnaa saraakiilaad tihiin, ciidanaad tihiin, ku ekaada ciidannimadiinna. Idinkoo qof u shaqaynaya nama soo weerari kartiin. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday, wakhtigiisu wuu dhammaaday, waa madaxweynihii hore. Marna ka joogsan mayno xuquuqda raadinta sharciyadda dalkan iyo dalkan inay ka dhacdo doorasho sida ugu dhaqsaha badan. Ma ka tanaasulayno halganka aan wadno inuu sii socdo, ma ka leexanayno, ma nala cabsiin karo, ma joojinayno. Sida hadda ka hor aan sheegay, annagu sida xalaba aan diyaar u ahayn, madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud waa ogaanayaa, annaga geeri diyaar baan u nahay, laakiin geedi diyaar uma ahin, meel ugama soconno meeshaan. Marka intay goori goor tahay, dadka Soomaaliyeed oo magaaladan jooga iyo dalka intiisa kale waxaa laga rabaa inay fahmaan hal nin baa raba isagoon sharci lahayn dalkan inuu xoog ku joogo oo khatar geliyo ummadda Soomaaliyeed. Khatartaasuu ummadda Soomaaliyeed gelinayana waa khatar ay tahay kulligeen inaan gacmaha ka wada qabano. Ugu dambeyntii waxaan rabaa wararka khaladka ah iyo saxaafadda khaladka ah ay dowladda wakhtigeedu dhammaaday isticmaalayso, ay leedahay annagaa soo abaabulnay ciidan. War annagu sideen ciidan u soo abaabulnaa? Annagoo guryaheenaan tagnay, annagoo dadkeenna u tagnay oo banaanbax ka shaqaynayna, sidee nin guri isaga jiray loo soo weeraraa? Annagoo guri baan ku jirne, maba laga bixi karo guriga aan ku jirne. Labo, inay yidhaahdaan maleeshiyaad tiro badan iyo hub tiro badan aan qabsanay. Xaggey joogaan maleeshiyaadka? Annaga ilaaladeena nala socota keliya.
Waxaas waa dhiiggeenno la bannaysanayo, mana yeelayno. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.